Ka warran Maxamed iyo siyaasadda?
Anigu? Anigu siyaasad shaqa kuma leh. Nin siyaasad shaqa ku leh oo dee hunguri siyaasadeed ku jiro. Eega, waa halkaan ujeedaa, waa taa.
Waan gartay.
Nin hunguri siyaasadeed ku jiro oo kursi u buka oo kursi hunguraynaya, waxyaabaha aan anigu iga reebani waa inaanan haddii ka dhigo siyaasi noqon, waa inaanan kursi raadin oo hungurayn. Intaasoo dhammi waxaa ku jirta badbaadadayda iyo karaamadayda. Waad arkaysa raggii siyaasiyiinta ahaa waxa ku dhacaya iyo waxaa ku dhacaya. Baashi milgay leedahay, siyaasaddu milgay iyo maamuus bay leedahay, laakiin haddii waddo qalloocan lala maro waa dhexdeedaa lagu dhintaa. Garan mayno dowladnimadu waxa laga hadlaa waa qarannimo iyo dowladnimo. Dowladnimo garan mayno sida loo maamulo iyo sida looga dhirgo iyo sida looga raaxaysto iyo sida haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay waddada lala maro. Waa taa isku dhex daatana qasan madax iyo majala si allaale si la yeelo aan la garanayn, oo dee madaxu baynu kaga soo boodnay innagoo siyaasadda iyo waxay tahay iyo waajibaadka ay leedahay iyo waddada ay leedahay iyo midna aan garanayn. Marka waxaan haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay wuxuu markay macno leeyihiin baa ayaa la sheegtaa, laga qayb galaa, aad xiisaysaa. Laakiin siyaasad maanta macno ma laha, macno ma leh. Kii siyaasigaana waa ku dulmaya isna haddii Ilaahay ka dhigo waa bastii isaguna haddii Ilaahay ka dhigo baashi waa uskago, waa taasuna waa halkaasaa la haystaayoo kalarkaa la haystaa, waa ka inta haddii Ilaahay ka dhigo la weerarayo la maagayo. Dhaliilo oo la sheegayaana way jiraan, qaar loogu darayo oo loo xambaarinayaana way jiraan. Marka anigu arrimahaas ma galo oo waxaan ogahay inaanay macno lahayn. 20-kaa sannadood waxay caddaynaysaa inaynaan u bislayn dowladnimo, inaynaan siyaasad u bislayn, inaynaan garanayn waxa siyaasaddu tahay, in waxa ay la timaadaa un ayaan darro iyo dadkoo isnaca iyo maagis iyo qadilay ka dhigo kabarba loo dhiibo la kaca kufa iyo waxaasoo dhan baa bahasha waxaasoo dhan bay ka dhalataa. Marka bahashani waxay u baahan tahay, waxay baahan wadda gooniyaho, waa in haddii Ilaahay ka dhigo ay garasho jirto. Maahiya siyaasa? Siyaasaddu waa maxay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa xil ummaddan iyo xilkeed baa haddii Ilaahay ka dhigo yaad odhanaysaa hallay doorto, hallay kursiga hallay saaro. Haddana sida aad xilkaa uga soo bixi lahayd ma haystid haddii Ilaahay ka dhigo waddadii aad maaragtay dee aad waajibkaa ku gudan lahayd. Marka waa bahashaa iska qubanaya, cid wala odhanaya alla iga barya markayga ka ciyaar uu 100 nin qof waliba odhanaya bal haddaan aan ka boodey bal hadda ii banneen. Marka markay saa u qasantay u foolxun tahayna dee ninka hungureeyaa waa ninaan macno lahayn.
Dadka maxaad odhan lahayd maanta qaabka ay dadka ay u dooranayaan ka madaxweyne u noqonaya? Kolley odhan maysid hebel doortee, maxaad ka rabtaa dadka aad halkan uga sheegi lahayd inay ku doortaan qofka?
Marka adeer, dee adeer waa arrimuhu iskuma jiraan su-aashan jawaabta. Horta dadku gobonnimo dee uma bislo, ma garanaya gobonnimo waxay tahay oo waa taas wejiga qabaliga ah iyo nin iyo ninkiisa dee ayaa inoo intaas baynu garanaynaa. Intaasna wax macnay keentaa ma jirto. Ninka mar haddii qabiil lagu soo doorto, marka uu kursiga fadhiisana qabiilku sharciga qabiilku ku dhaqmaya.
Waan gartay.
Wuxuu ummaddu wada lahayd ayuu siinayaa qabiilkiisa, oo waxaynaan garanayn garashadii un baan dee jirin. Ma si ay madaxweyne haddaad noqotay waxay meesha u baahan tahay dowladda waxaa lagu ilaaliyaa dee imika waqtigan casriga siyaasade. War siyaasade iyo siyaasade maxaad adigu tahay? Hadeerka suuqa markaad joogo mid baa mid khiyaanada xoraya, wallaahi waa siyaasadeeyey hebel baan maanta siyaasadeeyey, halkay muqdurkeedii say tahay baan ku tusaya. Marka nin kastoo hebel la yidhahda waxa ugu ayaan dara ninka maanta yidhahda ha lay doorto, waayo waa la dooranayaa, ama weji qabanaya ha lagu doorto ama si kaleba ha ku timaatee, laakiin waxaanu ogahay ninkaasi wax guula ka gaadhaynin, waayo bulsho kala furfuranoo qof iyo qofa, qof iyo qofa oo qabaa'ila oo kala jeeda oo aan shaqa isku lahayn oo iyagu iyadu sheeganaysaa. Ninka yidhahda waa iga dhaxaynaysaa bulshadaas, aniga iga dhaxaynaysaa, dee ma jirto. Weli ku fashilmaya oo ku guuldarraysanayaado, waa lagu caayaya, waa lagu maagayaado, ku guulaysan maayo inuu guula soo hooyo, ku guulaysan maayo. Xaqiiqadii loo bari jiray guulaha iyo waddada raganimada ayaan lahayno. Waa inagaa iskalkaa iska fadhina iska qubano, waxaa inagu hadhay waa hadalo. Hadalkiina dee hadalna ahaan lagama buuxsho. Sidaynu u hadlayno ayaan ka baqaya qiyaamuhuba dhaco. Markaa siyaasad maanta hadal male. Gabay baaban tiri aan leeyahay adigu kusoo goyna siyaasadee aabbo male oo cusub, siyaasadee aabbo male